Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, kusoo qaadana sheekooyinka markaas dhacaya suuqa Yurub ka jira iyo sidoo kale qodobada sportska ee ciwaanaha sameynaya. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Inter Milan. Si rasmi waxay usoo bandhigay saxiixooda aad iyo aadka loo wada sugaya, Arturo Vidal, oo ay kasoo qaateen naadiga Barcelona. Jiliyaankan way araga wuxuu ku faraxsan si rasmi ugu soo biiray garoonka San Siro. Sidoo kalena tababar koowaad kooxda Inter Milan ayuu soo xaadiray, waxaana kusoo dhaweey xerada tababar kooxda Inter Milan Appiano Gentile, ciyaaryahanka isku dalka yihiin ninka lagu magaca Alexis Sanchez. Vidal wuxuu ku faraxsan la shaqeynta macalin Antonio Conte oo hore waqti fiican dabcan kusoo wada qaateen xilligii uu joogay kooxda Juventus. Ciyaaryahankan way araga Barcelona soo fasaxday, wuxuu qalin ku duugay 2 sano contract iyo sidoo kale hal sano dheeraad uu saxiixi karo. Sanad kastana Inter Milan wuxuu ka qaadan doonaa 6 milyan oo euro. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona xaqiijiyeen Arturo Vidal si bilaash inay ku fasaxeen oo dabcan aan la siin 1 milyan oo euro magdhow, laakiin heshiiska wuxuu yahay mustaqbalka Arturo Vidal markuu guulo la gaaro kooxda Inter Milan in lacaga dheeraad la siin doono kooxda kubadda cagta Barcelona, inkastoo lacagahaas aan la ciyimin. Si kastaba ahaatee, Vidal waa cusub kaga bilaaban doona Italian Serie A. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuuna kalsooni ku qabaa sabdiga nagu soo foola kulanka ugu horey Inter Milan ciyaari doonto ay wajahayaan kooxda Fiorentina, waa xilli ciyaareedkan bilowsha Italian Serie A, in ciyaaryahankan qayb uu ka noqon karo kooxda koowaad uu soo xulan doono macalin Antonio Conte. Nasiib wacan lena Arturo Vidal. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka rasmiga laakiin aan suuqa ahayn waxaa qaybkee ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee Roma waxaa laga qaaday dhibciha idinla wadaag in laga qaadi doono ama si forfayda dhibcaha inay ku weyn doonaan. Waxaan hore idinkula wadaagnay kooxda Roma inay sameeyeen qalad ku aadan ciyaaryahankooda Amadou Diawara oo 23 jir ah inuu ugu jiro liiska ciyaartooy da'da koos 22-ka sano. Taasina waa sharci darro. Bilowgii toddobaadkan kulankii ay Verona wajaheen oo 0-0 ku dhamaatay, Amadou Diawara qayb uu ka ahaa kooxda koowaad ee Roma, laakiin ma uusan ku jirin squadka 25-ka ciyaartooy kooxda Roma xilli ciyaareedkan u diiwaan gashan, oo wuxuu xisaabsanaa 22 jirada kooxda Roma wayna kasoo qaadan karaan ciyaartooy, laakiin waxaa sharci darro ah ciyaaryahan da'diisa ka weyntay 23 sano inuu ku qoran yahay liiska ama squadka ciyaartooy da'da 22-ka sano ka hooseyso. Sidaa darteed Roma waxaa lagu sameeyey in dhibcihii si forfeed looga qaaday, kooxda Verona dhibcaha la siiyey si rasmi ah, sida ay shaaca ka qaadeen guddoonka Lega Calcio Serie A. Verona 3 gool 0 lagu siiyey, kooxda Roma dhibaata ku tahay. Macalin Fonseca uu ka niyadjaba maadaama kooxdiisa Roma si adag u ciyaareen kulankii Verona oo ay barbardhac 0-0 la galeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona waxay iska diideen dhigooda PSV Eindhoven dalab kaga imaado ku aadan ciyaaryahankooda mustaqbalka wanaagsan la Pedri in amaah lagu siiyo. Kooxda PSV Eindhoven waxay doonaysaa inay ka faa'iideysto 17 jirkan garbaha ka duuli karo, sidoo kalena qadka dhexe ka ciyaari kara, sida shabakada Marca ay soo daabacday. Laakiin kooxda Barcelona waxay diideen Pedri amaah inay ku fasaxaan. Inkastoo ciyaaryahankan boos joogta uusan ka helin karin kooxda Koeman hogaamiyo, haddana waa wiil si weyn looga jecel yahay garoon Camp Nou, sababtoo ah xagaagan waxaa soo dalbadeen kooxda FC Bayern Munchen, si rasmi ayaa loo diiday in laga iibiyo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Pedri kooxda Barcelona ku sugnaan doona xilli ciyaareedkan, marba haddii loo diiday naadiga PSV Eindhoven oo boos joogta u ballan qaaday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kooxda Barcelona waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Sergino Dest oo garabka midiga daafaca kaga dhila Ajax, wuxuu iska diiday inuu ku biiro naadiga FC Bayern Munchen, wuxuuna diyaar u yahay ku biiritaan kooxda Barcelona, sida shabakada caanka ee Mundo Deportivo ay daabacay. Sergino Dest wuxuu iska diiday dalabka Munich, oo weliba FC Bayern Munchen waxay diyaar leeyihiin 25 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Ajax si ay kaga qaataan 19 jirkan, laakiin wuxuu doorbidayaa wiilkan ka hoos shaqeynta macalin Koeman. Sidoo kaletana shabakada caanka ee The Telegraph ee gudaha Dutch ka soo baxday xaqiijiyeen in dabcan macalin Koeman Sergino Dest taleefan ay ku wada hadleen. Koeman wuxuu u ballan qaaday wiilkan boos joogta maadaama uu geli doono booskii uu banay Nelson Semedo oo ku biiray kooxda kubadda cagta Wolves. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaaryahan Hollandees oo tayo wanaagsan oo mustaqbal fiican loo garabka midig ka ciyaaro ayuu dabcan macalin Koeman keeni doonaa ninka lagu magacaabo Sergino Dest. Aan sii wadna sheekooyin kala jira daawadayaasha qiimaha badan, hodka waxaa qayb ka ah macalin Frank Lampard wuxuu xaqiijiyey ugu dambeyntii Edouard Mendy inuu kooxda Chelsea kusoo biiray, si rasmi loo soo bandhigi doono. Lampard wuxuu sheegay Mendy inuu kooxda Blues caawin doono, 5 sano contractii qalin ku duugay. Sidoo kalena macalinkan wuxuu xaqiijiyey Mendy tijaabadii caafimaad ee gudaha Jarmalka looga qaaday, gaar ahaan magaalada Berlin, inuu ka gudbay. Ciyaaryahankan London uu imaanaya, kadibna dabcan kooxda koowaad Chelsea tababarka uu la sameyn doono. Laakiin Lampard ma uusan xaqiijin sabdigii nagu soo falay kulanka Chelsea ee wajahaya kooxda West Brom in Mendy goosha koowaad uu qaban doono, maadaama weli goolan uusan helin warqadii dabcan uu ku shaqeyn lahaa ama warqada loo yaqaano work permit oo ay ogolaanshaha shaqada gudaha UK uga howlgeli karaan ciyaartooyda Midowga Yurub aan u dhalan. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Mendy weli warqadaas ayuu sugaa, laakiin waa ciyaaryahan kooxda Chelsea ka tirsan oo dhowaan si rasmi loo soo bandhigi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, anagoo dhinacyo kala duwan fiirina, ninka lagu magacaabo Luis Suarez si aan caadin ay u xanaaqay kadib markii uu sheegay kooxda Barcelona weli inaysan siinin warqadda uu ku tegi lahay. Sidoo kale tan weli Barcelona uga diiwaan gashan yahay xafiiska guddoonka La Liga Spain inuu yahay ciyaaryahan kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan 2020 2021 u matali doono La Liga Spain. Sidaa darteed Suarez wuxuu leeyahay maalmo kooban ka dhiman kulanka ugu horeeya Barcelona xilli ciyaareedkan ciyaari doonaan, wuxuuna ciyaaryahankan ka xun yahay weli kooxda inaysan fasixin. Suarez waxaa lagu wadaa shir jaraa'id inuu qabto asagoo weerar ku qaadi doona maamulka kooxda Barcelona. Macalin Koeman wuxuu sheegay inay fasaxeen laakiin ay hagardaaminayaan, waxayna u diidayeen qorshe uu ku aadi lahaa kooxda Atletico Madrid. Suarez sidoo kale wuxuu sheegay in kooxda Barcelona maamulkeeda ay ka dambeeyeen qorshihii ka fashilmay oo uu ku aadi lahaa kooxda Juventus. Ciyaaryahan.
Tayada wanaagsan qandaraaska kooxda Barcelona kula jira waxaa kaga harsan 12 bilood. Wuxuu sheegay asagii maamulka Barcelona inay ku heshiiyeen in qandaraaskiisa la kansalo, laakiin aan la siinin weli warqadii rasmiga ahayd ee kooxda Barcelona uu kaga tegi lahaa. Sidaa darteed waxaa la sheegay marka kooxda Atletico Madrid waxay hakiyeen qorshe kastee Suarez ku qaadan lahayn, inkastoo dabcan heshiiska shakhsiga uu la gaaray 2 sano contract ah iyo sanadka inuu qaatay 9 milyan oo euro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Marca waxay daawacayaan kooxda Barcelona balanka inay kaga baxeen Luis Suarez oo ku aadanay in dabcan la siiyo magdhow ku aadan markii qandaraaskiisa la kansalay, maadaama asiga uusan kooxda ka tagin oo kooxda ay racdeys. Waxaa lagu heshiiyey kala bar 50% mashaaraadkiisa in la siiyo. Barcelona sanadka wuxuu ka qaatay 14 milyan oo euro, laakiin haatan maamulka Barcelona Suarez waxay u sheegeen haddii uu aaday ama uu ku biiray kooxda Atletico Madrid in dabcan lacagtaas laga ceshan doono oo marnaba aysan siin doonin kooxda Barcelona magdhow xaqa u leeyahay. Saa darteed ciyaaryahanka mar dhow waxaa la sugi doonaa afka inuu furto oo weerar xooggan uu ku qaada macalin Koeman iyo maamulka Barcelona. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ee kooxda Liverpool. Waxaa la sheegay dhigooda Watford inay heshiis la gaareen, inay kala heshiiyeen inay kasoo qaataan weeraryahanka lagu magacaabo Ismail Sarr, kaasi oo dabcan lagu qiimeeyo 36 milyan oo pound. Liverpool waxay diyaar u yihiin lacagtaas inay bixiyaan ka hor suuqa Yurub inta uusan xirmin. Kooxda Liverpool marka hore waxay rabeen ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele amaah inay ku qaataan, laakiin kooxda Barcelona ka diiday. Ciyaaryahan Dembele wuxuu diyaar u yahay inuu sii joogo garoon Camp Nou, sidoo kaleetan dabcan macalin Koeman uu ka hoos shaqeeyo. Saa darteed Liverpool haatan macalinkeeda Klopp wuxuu dalbaday in loo soo gacan geliyo ninka lagu magacaabo Ismail Sarr oo garbaha ka duuli karo. Shabakada caanka ee France Football waxay daabacaysaa in Watford ay aqbaleen dalabka Liverpool kasoo gaaray oo gaaraya 36 milyan oo pound. Sidoo kalena Ismail Sarr Liverpool wuxuu la gaaray heshiiska shakhsiga. 22 jirkan Senegaliska Liverpool wuxuu u saxiixi doonaa 5 sano contract ah, toddobaad kastana wuxuu ka qaadan doonaa 120,000 oo pound. Macalin Klopp wuxuu rajeynayaa toddobaadkan gudihiisa in la dhammaystiri doono heshiiska dabcan ay ku qaadanayso kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Ismail Sarr, asigoo dabcan saddexleeda weerarka Liverpool caawin doono. Waxaa la ogyahay kooxda Liverpool inay soo qaateen Diogo Jota, laakiin macalin Klopp wuxuu sheegay Jota kaliya inuusan ku filneen, asigoo dabcan macalinkan qorsheenaya Divock Origi, Ryan Brewster, Xherdan Shaqiri iyo ciyaartooy kale kooxda Liverpool inuu ka diro. Wuxuuna rabaa dabcan Diogo Jota iyo Ismail Sarr inuu keed ka dhigto oo uu ku ilaasho dabcan ama uu bedel kaga dhigo Mohamed Salah, Sadio Mane, Roberto Firmino, sida haatan ay soo daabacaysa France Football. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United dhigooda Barcelona waxay weydiisteen amaah in lagu siiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Kooxda Manchester United suuqa qorshayaal kala duwan ayay ka leedahay, inkastoo xagaagan ciyaartooy kala duwan United ay gacanta kusoo dhigi kuwaas oo ahmiyadda koowaad u ahay, laakiin haatan waxaa la sheegay inay ku far adeegi doonaan soo qaadashada Dembele, maadaama ciyaaryahankan garbaha uu ka dooli karo, sidoo kalena ay ku hilmaami karaan rabitaankoodii ku aadanaa Jadon Sancho. Sida ay soo daabacay shabakada caanka Sporti, kooxda Barcelona waxay ku doonaysaa ciyaaryahankan Faransiiska 100 milyan oo euro, maadaama 2 sano contractigiisa ka dhiman yahay, laakiin United waxay rabaan 23 jirkan amaah inay ku qaataan oo haddii uu anfaco sidoo kale tan u noqdo ciyaaryahan caafimaad qabkiisa taam yahay, xagaaga dambe ay baxshaan lacagaha kooxda Barcelona ay doonayaan ama kalabar boqolkiiba lacagtaas ay bixiyaan. Si kastaba ee tahay, go'aanka ugu dambeeya waxaa lahaan doona macalin Koeman haddii Dembele uu fasaxayo iyo haddii uu ka faa'iideysan doono, ayadoo dabcan toddobaadka dambe kooxda Barcelona La Liga Spain kulanka ugu horeeya la ciyaari doona kooxda Villarreal. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Atletico Madrid waxay si rasmi shaaca kaga qaaday ciyaaryahankooda daafaca kaga ciyaaro Jose Gimenez inuu ku dhacay xanuun coronavirus ama COVID-19 positive uu noqday. Waxay ka dhigantahay haatan Atletico Madrid xanuunkan uu ka dhamaan lahay, sababtoo tan iyo xilli ciyaareedka dhamaadkiisii mar walbo kiisas kala duwan ay kasoo baxay xarunta tababarka kooxda Atletico Madrid. Haatanna kooxda Atletico Madrid waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen in tababarka kooxda Atletico Madrid lagu kala tagay xarunta albaabada lasugu dhiftay, maadaama xanuunkan uu kusoo laalaabtay. Waxay ka dhigantahay ninka lagu magacaabo Jose Gimenez in dabcan uu geli doono karantiin 2 toddobaad eh. Sidoo kaletana kooxda Atletico Madrid waxay sheegeen inaysan haysanin qalabka lagu baara ciyaartoyda, kooxdan ay u baahan tahay gurmad degdeg inay helaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Atletico Madrid waxaa la ogyahay xanuunkan coronaviruska ciyaartoy kala duwan inuu kaga dhacay, waxaana qayb ka ah bilooyinka ugu dambeeya ciyaartoydu asiibay Renan Lodi oo garabka bidix ka ciyaaro, Angel Correa, Simon Franceschi, Diego Costa iyo Santiago Arias. Sidoo kalena macalin Diego Simeone asiga xataa xanuunkan uu ku dhacay, wuuna kasoo kabtay. Odayaasha qiimaha badan, weeraryahanka Isbaanishka Alvaro Morata wuxuu ka gudbay tijaabada caafimaad ee kooxda Juventus, waxaana lagu wadaa saacadahan ugu soo foole si rasmi in loo soo bandhigo. Morata Juventus wuxuu la gaaray 2 sano heshiis amaah, kadibna joogta ay u qaadan karaan haddii ay bixinayaan 45 milyan oo euro. Saa darteed shabakadaha Yurub waxay daabacayaan Alvaro Morata waayihiisa ciyaareed markii laga soo bilaabo ilaa iminka lacagaha guud ee ciyaaryahankan lagu gato waxay gaarayaan ama ku baxeen keenistiisa kooxaha kala duwan 205 milyan oo euro, maadaama Juventus ay kusoo qaateen 10 milyan oo euro oo ay amaah la socoto. Haddaba weeraryahankan Isbaanishka waxaa la sheegay inuu haatan barbareeyay Nicolas Anelka, weeraryahankii caanka ee Faransiiska legendiga weynaay, kaasi oo kooxo kala duwan usoo ciyaaray, sidoo kale lagu tilmaami jiray ciyaaryahanka ugu socodka badnaa uguna kooxaha badnaa. Alvaro Morata waxaa la sheegay haatan inuu noqday ciyaaryahan marnaba aan sal dhiganin. Atletico Madrid kasoo tegay, markii labaad ayuuna ku laabanaa kooxda Juventus, ayadoo la xasuusta hadda kahor waqti fiican uu ku qaatay, markaasna wuxuu kasoo tegay kooxda Real Madrid. Sidoo kale naadiga Chelsea waqti fiican uu ku qaatay. Marka waxaa leeyahay Alvaro Morata haatan wuxuu bedelay Nicolas Anelka, maadaama wadarta guud lacagaha lagu gatay 205 milyan oo euro uu marayo, sidoo kaleetana uu noqday ciyaaryahan aan sal lahayn. Waxaana xusid mudan, daawadayaasha qiimaha badan, 18-ka bilood ugu dambeysay ciyaaryahankan wuxuu ku sugnaa kooxda Atletico Madrid.
Laakiin haatan wuu isaga tegay oo wuxuu aaday dhankaasi Italian Serie A. Nasiib wacan Alvaro Morata ku caanbaxay kooxaha inuu iska bedelo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu dambeeya suuqa Yurub ka jiray kooban waxaa qaybka kooxda Real Madrid. Gabi ahaan waxay iska fogayeen qaadashada Edinson Cavani. Waxay Madrid si rasmi u sheegeen xagaagan inaysan wax ciyaartoy soo qaadan doonin, inkastoo Cavani si bilaash ay ku heli karaan. Haddana Madrid strategy u degsan ma bedeli doona, maadaama qorshahoodii xagaagan ciyaartoy inaysan soo qaadanin. Macalin Zidane, sidoo kaleeta madaxweynaha kooxda ninka lagu magacaabo Florentino Perez, waxay isku raaceen in ciyaaraankan kooxda aan la keenin, maadaama Edinson Cavani uu dalbanayo mushaar fara badan in la siiyo oo markii ugu yartay sanadkii uu doonayo 10 milyan oo euro. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya sports waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha, haddii aan fiirino, kooxda Paris Saint-Germain ayaa doonaysa gacanta inay ku dhigto Sami Khedira. Sidii Sky Sport Germany ay soo daawaceen, Khedira iyo kooxda Juventus way kala tageen, laakiin ciyaaraankan wuxuu diidan yahay Juve inuu isaga tagay, maadaama qandaraas 12 bilood u harsan yahay. Saa darteed 33 jirka markaan wuxuu ku biiri doonaa kooxda Paris Saint-Germain oo ka faa'iideysan doonto. Saasna waxay ka dhigan tahay Andrea Pirlo culayska ka degay, maadaama Khedira uu sheegay koox inuu raadsado. Sidoo kale wararkii ugu dambeeya sports waxaa qaybkee Mario Balotelli. Waxaa la sheegay haatan contract inuu la gaari rabo kooxda Genoa, kadib markii ciyaaraankan ay kala tageen kooxda Brescia oo iska fasaxday. Shabakada caanka Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa kooxda Genoa inay Mario Balotelli siin doonto contract kooban oo lagu qiimeyn doono waxqabad kooxdan kusoo kordhin karo. Haddii uu xilli ciyaareedkan caawiyana, waxaa la siin doonaa contract joogto ah. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo celinanaa oo aan kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub ka jira. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.